Illaahi wakafaa. Sheegade. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Xalay haddii aad ina daawateen, waxaan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay, macnihii madaxweynaha Soomaaliya berritoole macnihii dagaalka argagixisada ha la igu taageeruu ka dhihi doonaa Baarlamaanka Soomaaliya, meeshaasuu ku warwareegan doonaa. Waay, maantay waa Sabti, baarlamaanka Soomaaliyana waa uu furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma leeyahay dagaalkii aan aadna marka argagixisada waa la jebiyey, aan dhammaystirno meelihii laga xoreeyey? Waxaa weeye 20 sano iyadoonan yacni adeeg koronto aan yeelan, korontaa ka jirta, garoommo dadka ay ku ciyaaraan baa loo furay, diyaarado garoommo ay macnihii ka degaan ayaa macnihii laga furay, nolosha caadi bay ku soo noqotay, horumar bay gaareen, noloshii ma arkayse macnihii way u ficnaatay. Wuxuu sidaasi ka hor leeyahay 200 iyo in ka badan dadkii Soomaaliya way matalayeen la dhahaya. Kaadib baa tahay, wax dhaha waa la waayey. Kaadib us wax kab ku tuura waa la waayey. Waryaa beenlow baa tahay. Ra'iis beenlow wuxuu ka daran yahay aabbe Soomaaliyeed oo macnihii xil ummadda aan u hayn oo been sheegaaya. Way ku dhiiran waayeen. Waa nasiib darre aad u weyn. Su'aal baan isweydiinaynaa. Yaa macnihii Ceel Dheer iyo Caws Weyne iyo jar macnihii Jacar iyo Bergaan iyo Caadley, dhulkaas oo dhan yacni garoomo ciyaaraha laga furay miya? Laxanka Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa uu dheeryahay. Waaye aad baan u laxmin doonnaa, aad baan u laxmin doonnaa, laakiin sheega dee aan ka dhammaadee. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaan xalay idiin sheegaynay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku warwareegi doonaa tuutaha aan gashanno, dagaal aan galno ayuu ku warwareegi doonaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Sheega dee. Cashuurta iska dhiiba, lacagtana isiiya, kursigana aan joogo, dagaal beenbeena gala. Oo wax kaluu sheegay, wax kale miyuu sheegay hee Xasan Sheekh Maxamuud? Argagixisada uu leeyahay waa la jabiyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, fiiri deegaanadii shalay Shabaabka ay ka baxeen oo xalay dowladda Soomaaliya way tagta la yidhi. Xalay Ceel Baraf iyo Ceel Ali Axmed iyo dhulkaasoo dhan way ka soo carareen. Saaka ayay haddana dib ugu noqdeen. Idaacadaha ma kuu sheegeen? Dadkii qax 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 qax. Xalay ciidamada dowladda meelihii shalay waan qabsanay ay dheheen oo dhan way ka soo carareen. Shabaabaa xalay macnihii joogay, saakay ku laabteen haddana. Dadkii waxaa lagu dheelayaa sidii kubad. Way is og yihiin Xasan iyo Shabaab way isla shaqaystaan. Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyo lex laxankii haddaan u gelayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inta aanan u gelin, shir baa dhacay Lafta Gareen iyo xildhibaanada iyo dowlad goboleedyadu xalay ay galeen baarlamankan maanta intuusan furmin ka hor. Lafta Gareen wuxuu la tashaday xildhibaanadiisii, kadib gogasha waa la ballaariyey. Siciid Cabdullaahi Deni baa lala tashaday, madaxweynaha Puntland. Axmed Madoobe baa lala tashaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana xalay waa lala tashaday. Mucaarad wixii dowlad ku jiray iyo waxaan ku jirin dhammaan xalay way wada hadleen baarlamankan furitaankiisii ka hor. Waxay isku raaceen in ma arkayse Ramadaanka labada toddobaad baarlamanka uu furnaanayo in Xamse Cabdi Barre aan la taabanin. Xamse inaan la taaban 2 toddobaad, sidaasi fasax lagu galo, waana sida uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka laga soo noqdo bisha Ramadaan, horta Lafta Gareen iyo Xasan markaasi inay kala dhammaadaan oo ay kala baxaan. Bisha Abriil marka la gaarana in dhammaan wixii mucaarad oo dibadda jira, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kow ka yahay, ma arkayse macnihii virus waa adag yahaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kulli inay Xamar soo galaan, kaambeynada rasmiga ay bilowdaan. Sidaas ayay isku raaceen Deni, Axmed Madoobe, wixii ma arkayse maamul goboleed ahaa, wixii mucaarad ahaa, mas'uuliyiinta ma arkayse. Marka horta waxaan rabaa jaamacadda SMC inay idin xaqiijiso Xamse Cabdi Barre rididii la ridi lahaa, ma arkayse macnihii Ramadaanka ka hor, taasi meesha way ka baxday. Idaacad kuu sheegta ma jirtaa? Anaa hadda kuu sheegaayo, anigana ma fiicnee, waa anaaninimo, annagaa idiin sheegayna. Xamse ha u sheega, ha ku bushaaraysto labada toddobaad ee baarlamanka uu furan yahay, soonka ileen fasax baa la gelayaa. Xamse la taaban maayo, xukuumaddiisii la taaban maayo. Xisaabi waxay jirtaa, ma arkayse, soonka markuu dhammaado ayay ku ballameen in ma arkayse macnihi macaa Xasanka lagu geegeeyo hadduu ma arkayse xeerada dhulka uu soo dhigi kari waayo. Qodobkaasi waa fahamtay. Okay, taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud marka uu khudbadaynayo baarlamanka, markii hore fartuu taagi jiray, wuu atooreynayay sidii Dharmendra oo kale ama Sunny Deol dadka Hindiga daawadow ama Ajay iyo Master Bon oo kale u bootayn jiray. Laakiin maanta ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo isjooxaarinaya oo balaayo iska dhigaaya oo ma arkayse wax kale iska dhigaaya? Ma aragteen? Dabacsanaan iyo miskiinnimo iyo deganaanshiyo ayaa ka muuqatay. Macnaheedu waxaa weeye gacanta waxba kuma haayo. Khudbaddiisii markaad u fiirsatid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dad soo heshiiyey u eg yihiin. Aadan Madoobe hadduu heshiis macnaheed Xasan uu la galayna, macnaheedu waxaa weeye Lafta Gareen baa isagana heshiiska ku jira. Laakiin Lafta Gareen cadaadis baa haysta dadka aysan arkaynin. Cadaadiskaasi waa maxay? Safiirka Maraykanka oo u dambeeyey, international community-ga waxay ku dhaheen dhororo kuma siinayno haddii May la gaaro doorasho mandate cusub aad la imaan weydid. Lafta Gareenow, hogaamiye kooxeed Baydhabo xoog ku haystaa tahay. Haddii marka May la gaaro, Abdicasiis Lafta Gareen bisha May 2025-ka, anaaba u sheegaya nafsadiisii, wuuna og yahay, haddii uu mandate cusub la imaan waayo, doorasho uu sii qabsan waayo May 2025-ka hortii, waxaa weeye ma arkaysa kursigiisaa lagula dhegi doonaa isaga nafsadiisa. Wax uu qaban karaa ma jiro. Wax mashaariicaan ku siinaynaa ma lahan baa layidhi adoonan mandate haysan. Horta Lafta Gareen wuxuu doonayaa bisha ama ha dego ama ha doogo, bisha ma arkaysa macnihii Ramadaan markay dhammaato kadib, ma arkaysa inuu doorasho qabsado. Hadduu qabsan waayo, isagay leedahay hooyo iyo aabbe, anuu waxba u qarin maayo, dantiisa isagaa yaqaana. Haddii kursigiisii iyo hoggaankiisii Xasan uu ku difaaco, sidaas uu ku baxo, shil iyo shal isagay u taallaa. Ama wuu ku qasban yahay in May ka hor doorasho uu qabsado. Xasan Sheekh Maxamuudna danta uu leeyahay waxaa weeye ilaa iyo May keliya inuu ku dhuudhuunto Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo Xamse Cabdi Barre aan la tuurin ilaa iyo May. May wixii ka dambeeyana in dabada haraati laga geliyo. Qodobkaasi waad haysaa baan u malaynahay. Xasan marka muxuu rabaa? Xasan isagana May deadline ayaa u yaalla oo macnihii Xalane Farenjiga waxay leeyihiin May haddii la gaaro waxaan kaa rabnaa Soomaali wadar ogol ah ama doorasho qof iyo cod oo la isku raacsan yahay oo Deni uu fadhiyo oo ma arkaysa Axmed Madoobe uu fadhiyo, Qoorqoor uu fadhiyo, maamuladoo dhan ay fadhiyaan, saamilayda ay fadhiyaan, siyaasiyiinta ay fadhiyaan, oo Soomaali ay isku raacsan tahay, ama dadban ama qof iyo codaan kaa rabnaa. Xasan marka wuxuu ciyaarayaa laba afle. Laba afladuu ciyaaraya maxay tahay? Kow, marka ugu horraysaa wuxuu doonayaa Aadan Madoobe inuu ku yidhaahdo iyo Lafta Gareen, bridguu rabaa inuu ka dhigto: Aadanow, shanta degme ee Xamar aad iga dalbatay waa ku diyaar, qofkaa rabtid la imow, qofka aad rabtid adigu la imow. Daasadahaygii Banaadir baan dhiganayaa, Xamar baan dhiganayaa, keliya hal mar dubaha igu dhufo. Aadan Madoobe kursiga waa joogaysaa.
Aadan Madoobe isaguna wuu og yahay, og yahay ma ahane ma rabo guddoomiyenimo baarlamaan oo dambe. Haddii 40 sano ay dhammaato inuu ku soo noqdo ma doonayo isaga. Haddii uu wax noqonayo Baydhabo inuu madaxweyne ka noqduu rabaa, haddii kale inuu baashaalo. Of course xildhibaannimo wuu rabaa, laakiin guddoomiye baarlamaan Aadan ma rabo. Wuuna og yahay inuusan sii joogi doonin. He knows. Anaa hadda ku dhahay, amar Ilaahay waa gaar. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu dheelayo waxaa weeye: Aadanow, ilaa i May i gaarsii oo caalamka deadline ay ii dhigeen, deadlinekaas oo ah doorasho qof iyo coda la imow ama doorasho dadban la imow, Soomaali oo wadan ogol. Okay, May marka la gaaro, ilaa iyo May haddaan fawdo lagu furin oo Xamse uu la joogo, ilaan Xamse haddii la turo fawdaa ku furmaysa Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii aan ku furmin. Wuxuu doonayaa sharciyaddii baarlamaanka, dal madax bannaan baa go'aamiyey doorasho qof iyo coda, waana lagu dhuftay, wayna dhacaysaa, caalamka inuu u sheega, taasoo ula jeedo.